Aqalka dowladda hoose Xamar ayaa lagu qabtay munaasabad uu maamul gobolka Banaadir ku soo dhoweynayey orodyahankii Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi, oo ahaa Soomaaligii ugu horeeyey ee ku guulaysta orodka adduunka ee 1500 oo mitir oo ka dhacay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga sanadkii 1987-dii, kuna guulaystay bilada dahabka. Munaasabadan Cabdi Bile lagu soo dhoweynayey waxaa goobjoog ka ahaa wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiil, qeybaha bulshada rayidka iyo fanaaniin. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in isboortiska uu lafdhabar u yahay isdhexgalka bulshada iyo horumarka nabadda, islamarkaana loo baahan yahay in laga qayb qaato dhiirigelinta dhallinyarada. Orodyahan Cabdi Bile Cabdi waxa uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay isku tashtaan si loo gaaro halka la hiigsanaya.
Aynu isku tashanno, aynu wax qabanno. Guushaas innagaa daliiloo ah, innagaa keensannay, iminkana waynu keensan karnaa. Ha noqoto wax inaga go'an oo aynu u gamcaha isaga qabsanno, ka midowno, dhallinyaradeennana mar dambe aynu rajadoodii iyo didiiladoodii soo celinno dhallinyaradeenna, dalkeennana sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo wixii uu haybad lahaa aynu soo celinno.
Xildhibaan Mune Cumar Xasan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadlay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in orodyahan Cabdi Bile Cabdi uu ka mid yahay taariikhda wanaagsan oo ay leedahay Soomaaliya.
Adiga soo noqoshadaada, imaatinkaaga waxay runtii u noqonaysaa role model dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxay ka tarjumaysaa Soomaalidu inay taariikh leeyihiin. Adduunkana waddan walba iyo ummad walba waxay ku horumartay waa taariikhda ay leedahay. Taariikhdaasoo runtii jiilalka dambena ay buwaagtana ku arki doonaan, librarida adduunkana ka arki doonaan in Cabdi Bile Cabdi uu jebiyey rikoorkii orodka 1500 ee adduunka. Maantana weli rikoorka la dejiyey uu 10-ka ugu horreeya weli ka mid yahay.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ku daydaan Cabdi Bile Cabdi.
Annaga ka wasaarad ahaan dhalinyaro iyo isboorti haddaan nahay, heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, waxaa ku wada shaqaynaa arrimaha dhalinyarada isboortiga. Kow, ka soo bilow aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga. Cabdi waxaan rabnaa inuu ku daydaan dhallinyaradeenna la marin habaabiyey, jidkooda laga leexiyey, ay arkaan in Cabdi Bile Cabdi oo arday ah oo qaranka Soomaaliyeed caalamka uga keenay abaalmarin dahab ah. Kow, inaan hadda ka faa'iidaysanno khibradda iyo aqoonta waayo aragnimadiisa ku dheehan.
Munaasabadda marka ay soo ilaatay ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu shahaadooyin sharaf guddoonsiiyey orodyahan Cabdi Bile Cabdi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale guddoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir Xasan Aadan Yawaro Wiish. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.